Markaa Imaaraadkii baa la xisaabtamayoo waxaan u malaynaya in la yidhi dee waraaqihii anugu ma hayo, dabeetana Muuse la yidhi kaalay, bal adiguna noo kaalay.
Arrinkaa waxaan ka leeyahay madaxweynuhu inuu saaxo macal meeshuu ku socday ee diyaaraddii la dhaaftay yaa xagga iyo Muqdisho lagu sheegayeyba, Imaaraadba muu teginba kowdhe. Madaxweynuhu inuu xagga dambe iska seexday yaa oo diyaaraddina meeshii la dhaaftay ayuu halan u qabaadee yaa warkacad baa wacale. Deedna Muuse loo yeedho lagu yidhi abalkaale aduu yaa wax dhaqdhaqaaji.
Soo dhoweeya dadka cunsuriyadda wada ee waxaan ku idhi meesha xun ka hadlayna, waxaanu leenahay inaad sharkiina nagala jooga.
Sir qarsoon baa jirtee, insha Allah way fushay.
Cali mahan ballaadhiya haddaad calafad moodayso, cumaawigan la nuugiya haddaad ceebla baranayso, cilmi yarana soo galay haddaad caanagelinayso, carabaan is wada cunay haddaad cili ka baadhayso. Carabba carab buu cunay, boqorradii xoolaha qaadan jiray ma oga. Caqligii wanaagsani mar buu nabad ku ceeshay.
Wanaagsan iyo weji wanaagsan oo aad kala kulantiin ayaanu rajaynaynaa, mudane madaxweyne. Halkana waxaan uga sii hambalyeynayaa madaxweyneheenii hore, waxaan ka uga rajaynayaa isna nabadgelyo iyo cimri dheer iyo caafimaad. Muuse Biixi Cabdi, aad baan kuu salaamayna, adiguna waxaan ku leenahay madaxweyne hambalyo wanaagsan, ku tag oo ku nabadgal, meel khayr qabtan Allaha ku geeyo. Kaan iminka qabsadana waxaanu leenahay dal isku wada mid ah iyo dad isku wada mid ah iyo ummad aad micnihii ka wada dhigtid sinaan, iminka sinaan baad ku qaybisay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u wanaagsan tahay sidaad ku qaybisay. Aad baan ugu hambalyadaynaa madaxweynaha musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waan kugu hambalyadaynaa, waayo saame qaybsi wanaagsan oon weligeedba ka dhicin Somaliland baad samaysay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey saame qaybsiga sameeyey wanaagsan. Madaxweynayaasha ka dambeeyana waxaanu leenahay Cabdiraxmaan kaga dayda. Anigu waxaan u dhashay gobolka Togdheer, gobolka raggaan u dhashay. Maantana waxaan joogaa caasimaddii Hargeysa. Isaaq dalka maqla laha wuu wada leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa isku mid inaynu noqonno, isku duubnin. Isaaq ha jiraan leeyahay, ha guulaysto. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay dhammaantiin nabadgelyo ku soo dabaala. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay, hadday xaggan Itoobiya tahay, hadday xagga Soomaaliya tahay. Waxaan doonaynaa nabadgelyo, nabadgelyo. Dalku waa nabad, dadku waa nabad, waa walaalo, waa inaan yaabtegi, waa inaan yaabtegi. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahu shariya shaydaan ba naga hay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Ciga Carraaleyna Sambal Aar Qaran Tigniko. Waan magacinaanaysa badanahay. Anigu waxaan ahaan jiray mujaahidiinta dhaqdhaqaaq waddanka soo SNM ee waddankan soo gashay ee qabsatay, la khiyaameeye, layidhi beela beeleel wax ku qaybsanaya, reerreero cidlaan ka taaganayo. 9 xabadood baa igu dhacay, xiniyaan ka kaadshaya. Wax dhakhtari geeyaan xitaa laa inay dowladdana tii igeynaysay tahay baabaan u malaynaya aamustay. Markaa waxaan halka maanta idinka soo daynayaa maanso aan curiyey markii laygu yidhi madaxweynaha Imaaraadkii tegey. Markaa gabaygaasaan maanta idiin soo daynaya, halkan idinka soo daynaya. Cabdiina libaaxiya haddaad Cumar wargelinayso, Cali mahan ballaadhiya haddaad calafad moodayso, cumaawigan la nuugiya haddaad ceebla baranayso, cilmi yarana soo galay haddaad caanagelinayso, carabaan is wada cunay haddaad cili ka baadhayso. Carabba carab buu cunay, boqorradii xoolaha qaadan jiray ma oga. Caqligii wanaagsani mar buu nabad ku ceesha. Cilmiyadan la daawadaa mar bay cilib ku siiyaan, culimadii hagaagsani mar bay xaqa caddeeyaan. Ciyaaryahanadiina soo galay, raggii camal ka doonayay, cebladii ogaatii carruuraha kuwii la dheelaayey, ciroolihii dagaalamay, cabsoodihii agjoogiyo dhilbaaxadii cadaawaa markii orod la cayntaystay, dadweynihii la ciiliyay, habaraawashii la caydhsay marka wuxuuda siinayay. Cilmiyadii aan samaystay baad iga xidheen, cuqaashii cigaadu madashan taagaysay, cebladaydii baad iga guursateen, cayna igu maystay. Ha yeeshee caafimaad baan qabaa, cudurku waa hawl, cis iyo karaamaan ku jooga calanka hoostiisa. Alluun baan casuunahay, nabaddu waa caan, calafkana alluun baa baxshoon idinku gaadhaynin ee camalkama dhex raadiyo. Horaad caarid iigu sheegteene, dharagiyo isyeelyeelkii cayaartaa ku jira allihii idin siiyey baan uga dacwoodaay oo cagta dhima. Horaad ceeb u dhirateene, ceebowda maantana idinkoon xoolo weyn cunin. War cilmiyadaad ku ceeshtaan ayaan fahmiye caqliyaraantiinna. Gabaygu waa gabay dheer, waana bacad. Facebook iyo TikTokkan ka wada socon doono. Inaan dhakhtar u baahanahay u sheeg Ciro.
Aduu safar khayr lahaa ka dhigo. Safarkii u tegana dee Ilaahay baa ogada, iyaguma isagu mogta. Waxaan leenahay Ilaahayna dee waxa weeyaan Ilaahay hasoo ha nabadgeliyo, hasoo nabad celiyo. Waxaan leenahay Somaliland war aqoonsigii Soomaaliya ma hayno. War dadkii bilaa camar, jaamacad baan ka soo baxnay, waxaan ka soo baxnay iskuuladii, xaafadii baan ku noqonana. Waxaan war Maraykanku Soomaaliya ha aqoonsado, Ilaahayna iyaga aqoonsiga ha u soo dhiibo. Waxaan dee safarka ay u baxeen Ilaahay ha ku asturo, iyagana Ilaahay ha soo naba celiyo. Waxaan leenahay war nabadgelyadana ha la adkeeyo, iyagana Ilaahay ha ku asturo safarka ay u baxeen. Dee kole iyagaas og waxay u baxeen inay aqoonsi u doonaan, dee in laga yaabaana dee lasoo aqoonsado oy Somaliland aqoonsigeega soo qaadaan. Yaa Allah allana ha soo laba celiyo. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxa weeye dee madaxweyne kastaba karaamu leeyahay.
Hadduu madaaw ka daba tegay ina bixina, isna Allaha nabadgeliyo oo waxa weeyaan dee markaas dee waxay u tegeen iyagun baa mogta.
Imaaraad ka wada baxay, maxaad u malaynaysaa inay soo wadaan?
Horta waa soo dhaweynaya fikirka labada madaxweyneba. Horta waxa loo baxayna de waxaan leeyahay wax fudud maaha baan malaynaya, wax adag. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ka dhigo khayr. Meesha laba madaxweyne iskugu tegeen, ilaa Daahir Riyaalaan maqlay inuu tegey, saddex madaxweyne ayaa iskugu tegey meesha. Waxaan rajaynayaa wax khayr qaba oo dalka iyo dadka iyo innaga iyo dhalinyartan soo kacasa ee mustaqbalka inuu Ilaahay noo soo saaro insha Allah. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa ixtiraafka iyo lugeynaya de inaan diyaaradda laga soo dejiyo insha Allah.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda ayaa safar u wada baxay Imaaraadka, maxaad u malaynaysaa inay soo wadaan?
Waxaan ka rajaynaynaa wax khayr leh inay soo wadaan dee. Wax khayr leh inay soo wadaan un baynu ka rajaynayna. Soo mad garan, khayr leh inay soo wadaan. Midda kale waxay iyaga dee u taallaa oo waxaan waa wax dowladeed, ma garanaysa. Waxaynu ka hadli karnaba maahe, Ilaahay hana soo nabad celiyo. Yaa wax khayr lehna Ilaahay dee ha soo raaciyo.
Waxaan ka rajaynaa insha Allahu guul in Ilaahay ku soo guulaystaan safarkooga oo si nabad qabana ay ku yimaadaan. Waanan ku taageersanahay, waanan ku raacsannahay insha Allahu tacaala, iyagoo nabad qabay nooban insha Allah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan madaxweyne horena waa sakooteynaa, si fiican baanu sakooteynaa. Madaxweynaha cusubna waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Labadaba nabadgelyo Allah ku soo celiyo. Ilaahay mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfacana haynooga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo odayga waxaanu ka tashanay iyo waxaanan ka tashanba, inta ifka lagu nooliyo Somaliland, Soomaaliya isku soo noqon mayno, Soomaaliya isku soo noqon mayno. Aakhirana Allahna kala saamaxa, ifka intaan joognana isku soo noqon mayno. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe, labadaba salaam baan u gudbinayaa sharaf leh. Ilaahay idin soo nabad celiyo iyo duco. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo. Ummaddii aa mas-uulka ka ahaydeen baanu nahay. Afkaartayadu waa taa, waa taa. Ku adkaada, ku hawlgala, kii hor iyo kii dambowba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii de khayr baanu ka rajaynaynaa madaxda dalku halkaa. Kolley dee arrimo waaweyn baa lagu sida annaga waanu dee kolley war weyn kama hayno, laakiin siday nala tahay waxaanu se leenahay wixii ummadda dan u ah Allaha ka yeelo. Iyagana waxaanu faraynaa waxa weeyaan wax kastaba ha noqdaane, ummaddooda marka ay soo noqdaan, siyaasigu had iyo jeer mushkiladu waxay ka yimaadaan waxa la yidhahdaa dee wixii ay markaa soo galaan inta badan dadka uma sheegaan siyaasiyiintu. Lakiin waxaynu ka rajaynaynaa mar haddii halkaa ay iskaga daba tageen madaxdii dalka soo martay hore iyo madaxweynaha hadda xilka haya iyo raggii waxa weeye dee xukuumaddiisa ka midka ahaa, waxaanu ka rajaynaynaa wixii ay halkaa ku soo galaan, ama heer gobol ha ahaato ama maarata heer qaaradeed ha ahaatee, in ummaddooda sida runtaa ay ugu sheegaan, sida runtaa ay ugu sheegaan. Waxaanuna ka rajaynaynaa intii madaxweynuhu hadda maqnaa muwaadiniintu wax badan bay isweydiinayeen. Waxaannu leenahay xukuumaddii qaybina waa joogtaa, qaybina Imaaraadkay joogtaa. Dadku waxay xaq u leeyihiin in waxyaabo badan ay ogaadaan bay xaq u leeyihiin. Soo far anigu waxaan ogahay male afar iyo dhowr 80 saacadood buu madaxweynuhu maqan yahay. Halkaa wax ka socda iyo wax maaragtay madaxweynayaasha kale loogu yeedhay wax badan baanu ma garanaysa. Qaar baa waxa le waxa saldhigyaa la bixiyey, qaar baa le maxaa ku dhaha dekedaa la bixiyey. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay islaamowna run sheeg, islaamowna uga qaado qaacidadii ahayd inay raacaan ee Soomaalidu ay maaragtay ku dhaqmi jirtay. Taasaa waxa weeye Somaliland guul ku gaadhaysa, horena ay guulo ugu gaadhay. Dee guul baan Somaliland u rajeynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyo waxa weeye madaxda hore maxaan ku dhahday halkaa tagtana waxaan u rajaynaynaa kuwii ku soo guulaystay in Ilaahay ka yeelo. Somalilandna wax mustaqbalkeeda iyo waxa weeyaan hayaanka iyo halkay u socoto wax wax ka tara kuwii soo gooya ee Ilaahay ku ilhaamiyaanu ka rajaynaynaa, waanan garab taagana insha Allahu tacala. Guul baan rajaynaa.
Waxa weeyaan horta marka hore anugu warka iminku ma maqla, ma garanaysaa. Dee laba madaxweyne meesha layskaga daba yeedhay, kolley arrin dheer baa jiraba laga yaaba. Marka arrinkaana kama warrami karna anugu, ma garata. Laakiin waynu ogaan doonaa dee, Hargeysana waynu joognaa haddii la hedha yaa wixii la iskaga daba yeedhay iyo wixii meesha ku jira iyo wixii kaleba. Dee bulshada dhan baa dee insha Allah sir qarsoon baa jirtee, insha Allah way fashil.
Waxaan arrinkaa ka leeyahay horta madaxweyneheenii hore aad buu salaamayey, ka dambena aad buu salaamayey. Labada madaxweyneba waa salaamay. Anigu fikir ahaantay markaan hadlo waxay ila tahay Inuu madaxweynehii dambe madaxweynaha hore aanu ka maarmi karin, aanu uga maarmi karin arrimo siyaasadeed iyo arrimo iyo dhaqaalayaal badan oo uu xidhay madaxweyneheenii hore oo dhibaatooyin ugu hayay. May fahanti? Marka arrimo badan inuu kala tashanayo ila tahay aniga. Arrimo badan inuu kala tashanayo ayay ila tahay aniga. Markaa wax dhibi kuma jirto, waxaa ugu yeedhay oo uga daba tegey ayuu qabaa. May fahanti? Muuse weli dalka kamuu tegin oo uu haystaa, maadaama kursigii loo weli anaan looga maarmi laayay. Waayo kursiga hadduu uga maarmayo madaxweyne dee dal haystaa, madaxweyne hore kama daba tago. Halkaa wuxuu caddaynayaa, halkaa waxay ku cadday waanay wanaagsantahay ninku dalkiisa hadduu ka naxay uu kala tashanayo wax aad buu u shaqaynayaa madaxweynaha dambe.
Wallaahi niyow, kolley anigu halkaa waxaan filayaa in heshiisyadii hore ee dowladdii hore la gashay ay dee Imaaraadkuna ugu yeedhay. Markaa dee in waxaan filayaa inay niyow dee anigu waxaan ka rayga ka qabaa in wanaaguun markaa dee labadaa madaxweyne iskaga daba tageen oo dee waddankeennu waxaan aaminsanahay labada dee madaxweyne inaanu midna aanu xumaano inoo soo qaadaynin. Markaa waxaan insha Allah ka rajaynayaa inay arrinkaa guuli halkaa inooga soo bixi doonto xagga horumarka Somaliland amba ictiraafkeenna ha noqoto. Waxay ii soo muuqato in wadajirkeenna aynu xagga madaxweynayaasheenni, madaxweynaheenii hore iyo madaxweynaheeda cusubba ay wada shaqaynayaan. Markaa arrinkaa waxaan filayaa warxumatashiilka wada madaxweynihii hore waa meel baa lagu xabisay iyo anugu rayigaa ma qabo. Waxaan filayaa madaxweynihii hore dee waa madaxweyne qaran oo siro badan haya. Markaa inay arrinkaasu arrin weynoo guuli ka soo bixi karaban arrinka aad u aaminsanay anugu
Daniyo waxaan filayaa inay labaduba dee inoo soo shaqaynayaan lacag kawdhe dee insha Allah. Markaa waxaanu leenahay
Khayr baan ka filaynaa. Waa laba madaxweyne oo gowsdambeed bay leeyihiin. Guddi baan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ragga iyagii tashaday un, waa Somaliland oo tashatay. Guul iyo gobonnimaan ka rajaynaynaa. Isku dubnaana, isku dubnaada baanu leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkii jira ee jooga noqda. Maxay ahayday, mashaariic baa la fulinayaa, horumar baa la fulinayaa. Alxamdulilah, waxaa loox kastoo Somaliland kusoo kordhaya waa nimco, waa guul u filatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul baan ka rajaynayaa dalkayga, raggaygana waan kalsoonay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka labaad waxaan leeyahay madaxweynihii hore iyo kii dambeba kolley arrin dalka magarasay u dana ayuunbay labadoo magarasayay kolley magarasayay dee kuwaa socdaan, laakiin kolba reerka kolba kii haysta ayuunbaa wax laga weydiiyaa uun. Mar hadduu kii ka maanta haysta uu wad tegey de magarasay Imaaraadka yaa kaasuba kolley de wadatashiga magarasayay cidduu la yeelanayo isagoo jirta, ka dambana kolley dee arrin magarasay xoojinaya yaa ayuunba la socdaa uun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fiican inay halkaa taallo. Labada madaxweyneba waa labadeenni madaxweyne. Waxa weeye wax xumaanana kuma maqnaa. Laba ninoo meel wada tegoo dal qura ka socdaayna wax ceebi ma jiro. Kii tegey iyo ka soo socda iyo ka tegi doonaaba waanu ku kalsoonahay raggayaga. Waa inamadayadii labaduba, waa laba ninoo reer Somaliland, waa laba madaxoo isbedelay. Waxaanu leenahay madaxweynihii hore dalka xukumi jirayna waa nin wanaagsan, ka imika imina waa nin wanaagsan. Waxaanu leenahay dadka barobagaadaha wada labada nin waxa weeye wax ceebi meesha ma yaallaane, dan aynu leenahay ayay labaduba inoo dooneen. Labadaba waanu hambalyayna, waanu soo dhawaynaynaa. Labadanna waa laba ninoo reer Somaliland, ma garatay? Madaxweynihii tegey, ka jooga, ka iman doona, annagu dumar baanoo dani waxay noogu jirtaa nabadgelyada raggayaga. Waananu ku kalsoonnahay inay raggayagu meeshii ay tagaanba wax khayrla ka keenayaan. Annagu waxaanu leenahay aqoonsigii baaba inoogu maqaynoo saaka loo soo dhiibaya. Marka waxaanu leenahay aqoonsigii baa noo yimee soo dhoweeya. Dadka cunsuriyadda wada ee waxaan ku idhi meesha xun ka hadlayna, waxaanu leenahay inaad sharkiina nagala jooga, sharkiina nagala jooga. Ragga yaga aqoonsigii baa saaka loo soo dhiibaya. Muusaa soo dhoweeyey, Cirana waa lagu soo dhoweynaya. Marka waxa weye dal islaamay tegeen, dal gaala may tegin, dal cunsuriyadaysan may tegin. Waxa weeye reer Somalilandow hambalyo. Raggeenu diyaaradda waxay ka soo degeen iyagoo aqoonsigii wadaa, waananu soo ducaynayna.
Soo dhow Kow TV.
Waan ku dhowahay.
Madaxweyneheenii hore, madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro wuxuu tegey dalka Imaaraadka, madaxweyneheenii horena uu ka daba tegey. Maxaad u malaysaa?
Guul baan rajaynayaa, guul inay guulaystaan labadooduba.
Fariid, waa mahadsan. Madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro wuxuu tegey dalka Imaaraadka, isla saakana waxaa ka daba tegey madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaad u malaysaa?
Labaduba waa laba madaxweyne. Muuse waa madaxweyne horta ka soo maray ee dalka wax ka ogaa, Cirro madaxweyne ka dambeeyey ee lixaad.
Marka labaduba hadday tagaan wax dhibaataa male, labaduba khaladkii dhacay ama waxun bay soo saxayaan labaduba. Marka anigu waan ku hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee tegey iyo madaxweynaha dambe ka daba tegey. Wax allaale waxay waa isku mid un. Somaliland qarannimadu ma wada socdaan. Dadkan miidiyaha caynkana la yidhi, caynkana la yidhi, waxbaa kaluu ka daba tegaya, waa been. Marka labada madaxweyne waana hambalyaynaya ka daba tegey, waxaanay dooneen dantiin qaranka. Ilahayna waxaan ka baryaynaa iyagoo diyaaradda ka soxna ka soo degaan insha Allahu tacaala. Ilahay ka rajayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan u arkaa guul u soo kordhay Somaliland madaxweynaheenii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay soo dhoweynayaan baan u arkayaa un dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii siyaasadda. Waxaanay soo dhoweynayaan ictiraafkii. Waanu taageersanahay haddaanu nahay bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday iska daba tagaanna kolley arrin looga maarin waayin bay ka hadlayaan insha Allah. Waxaan rajaynaya inuu guul kusoo dhamaado insha Allah safarka.
Labada madaxweyneba waa Somaliland. Waxaan ka rajaynayaa guul iyo rajo inay labada madaxweyneba soo qaataan. Midna waa kii hore ee dalka maamulanaya haystay, midna waa kii dalka ku guulaystay ee dambe helay. Labada madaxweyneba waxaan ka rajaynayaa guul, inay guul iyo rajaba soo haystaan labada madaxweyne. Hambalyo.
Dee anu waxaan u malaynaya oo kale horumarkeenna iyo inay u tageen halkaa iyo ictiraaf raadinta iyo magaranaysa ayuun bay la tahay aniga, iyo khayr wanaag unbay ka filan. Dee malaha wanaag, xagga malaha wanaagsan mar haddaan xog laga haynin, xagga malaha wanaagsan uma badanayno inay horumar iyo ictiraaf iyo magaranaysa si waddankeena wax looga bedeli lahaa oo ganacsigeena loo horumarin lahaa inay halkaa u tageen baan filaya. Taasun baa.
Ummadda reer Somaliland meel ay joogtana horta waan salaamayaa, madaxweynaha cusubna waan soo dhoweynayaa, laakiin laba qodob oo dardaaran baan ka hadlayaa. Qodobka hore waxa weeye, ummadda reer Somaliland waxaan farayaa inay iska daayaan aflagaadada iyo dhurunka iyo waxa inay iska diliyaan weeye. Dowlad cusub baynu dhalan ayaa dhalatay, dhammaanteenna waynu wada doorannay, si wacan baynu doorannay. Haddaynu doorannay waxaynu heshiis ku ahay inaynu qaadanno dastuurka Somaliland, wada raacno qaadanno baynu ayaanu diyaar u ahayn. Marka kaa laga yimaado, wuxuu xaq u leeyahay madaxweynaha la leeyahay madaxweynuhu ka daba tagnaa. Haddii dan looga yeeshana dee waa iyagay u taallaa. Haddaanay dan u ahayna inay ummadda reer Somaliland iska nabadgeliso ay raalli ka ahaato weeye. Waxaase idiin sheegayaa madaxweynaha hore horta waxaan ku salaamaya isagaas hadduu sucal wareejiyey, wareejisuu wareejiyey, inuu dee halkiisu ku ekaano, wixii looga baahda tala'aana iyo tusaalaana inuu taageero, haddii kalena inuu iska daayo macnaha sanqaqadan baxaysa iyo hadalka baxaya sanqadhan baxaysaba inuu dee raalli ka ahaada waa fiican. Cabdiraxmaanna waxaan ku taageerayaa ballankii uu qaaday. Wax badan baa dhimana, wixii dhaliil la leeyahay inuu toosiyo halkiisa uu dhammaystiraa baan u baahanay. Sidaasaan ku salaamay.
Waa ku dhowahay.
Walaal, waxaan hore u ogeyn in madaxweynehenu Cirro uu tegey dalka Imaaraadka. Isla saaka ila xoogaal waxay sheegayaan inuu madaxweynehenu hore uu ka daba tegey mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaad u malaysaa walaal?
Guul baan ka filinaynaa, ictiraafka inuu noo keeno waan rajaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Mar walba iyo goor kastaba guushaan rajaynaynaa mar walba.
Maanta la sheegay ee laleeyahay labada madaxweyne, madaxweynihii hore madaxweyne Cabdiraxmaan baa lumay, halkuu ka dhacay waxaa la sheegaya. Dee micnaha in la iska daayo, dee madaxweynuhu dadaalkeena iyo guusheennu buu ku maqan yahay, wax kaluu ku maqan yahay ma jirtee. Madaxweynaha naloo ammaan geliya baan leenahay. Teeda kale, waxaa jiray dadka qaar waxyaabo sheegsheegaya oo ka mid ahayd madaxweynuhu ma hal bilu ku lumay, ma bil buu ku lumay, waxyaabahaas sheegay. Laakiin taas ma jirte. Dee madaxweynuhu dadaalkeenni iyo horumarkeennu buu ku maqan yahay. Dee guushana in laga midho dhaliyo oo loo baahan yahay. Oo maanta waxaa laleeyahay muxuu madaxweynihii kale u duulay baa laleeyahay. Wuxuu u duulay dee arrimo waxaa jira waxyaabo qaar oo dee isagii markii hore isagoo inuu saxeexo laga rabay uu xilka ka degay. Dee markaa taas inuu u maqan yahay waa laga yaabaa, waxyaabo kale inuu maqan yahana waa laga yaabaa, laakiin madaxweynihii baa lumuu baadigoob tagay, madaxweynihii baa la xidhay, waxaas dadka ku bogaadinaya iska daayaan baa lees.
Niyo horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne diblomaasiyo, markuu waddan tegayo lama ogaado. Sidii Muuse Bixin hadda kamarada badan iyo waxaas ma daba yaacaan ee uu ka degaawno isagoo joogan baa la arkaa. Markaa Imaaraadkii baa la xisaabtamayoo waxaan u malaynaya in la yidhi dee waraaqihii anigu ma hayo. Dabeetana Muuse la yidhi kaalay, bal adiguna noo kaalay. Dabeetana Muuse uu saa uga daba tegey. Saasuma inaad aniga ila tahay. Yaa madaxweyne waa madaxweyne laba, kaasina waa keena hore, sharaf iyo karaameen u haynaa, way soo dhaweyna, waxay noola soo noqdaan ayaynu dee eegin adeer. Yaa waanan isalaamaya.
Waxaan u malaynayaa kaasina shaqo gaar uu tegey, kanna in laba xidhayaan u malaynayaa oo Laascaanood iyo wax loo haysto ayaan isleeyahay anigu saasaan aaminsanayba. Saxana in laba xidhayo ayaan malaynaya, dadka kalena shaqadiisu soo qabsanaya. Aad baa u salaamantii.
De Muuse waa shicib, hadduu tegey dee xilkii waa kii ka tegey, imika waa shicib, halku dowladdu iska tegaya, taasi wax macnaa ma samaynayso. Markaa dee madaxweynuna shaqu inoogu maqanya, wuxuu inoo keenay inu eegayna isagana insha Allah madaxweynaha cusub.
Labada madaxweyne waa madaxweynayaasheeni, waxaana ka fadhiisanaynaa khayr. Somaliland guul iyo gobonimo.
Walaa soo dhowo.
Waan dhowahay walaal.
Ku soo dhowo Kowti.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Walaal, waxaan hore ogeyn in madaxweyneheenu tegey dalka isku taga Imaaraadka. Madaxweyneheenii horena uu ka daba tegay. Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Arrinkaa waxaan ka leeyahay madaxweynuhu inuu saaxiibo macal meeshuu ku socday ee diyaaraddii la dhaaftay yaa xagga iyo Muqdisho lagu sheegayba, Imaaraadba muu teginba kowdhe. Madaxweynuhu inuu xagga dambe iska seexday yaa oo diyaaraddina meeshii la dhaaftay ayuu baalan u qabaadee yaa warkacad baa wacale. Deedna Muuse loo yeedho, lagu yidhi abalkaale aduu yaa wax dhaqdhaqaaji yaa saasaan u qabaa sax.
Waxa weeye ninkii caqli lagu garanaya, ninkii bila caqli ahee aan diblomaasiyadda waxba ka aqoonna ma garanayo. Adeer, waxa weeye Imaaraadka heshiisyadii hore waxaa la galay xisbigii Kulmiye, ama Siilaanyo ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdo. Saa daraaddeed haddii loo ku dhaco wixii hore ee heshiiskii wuxuu loo kala kulmo, loogan dee kaga dhaco maamuka kale kaga dhaco, inuu ka saaro looga waa lama huraan. Madaxweynea la waayey dadadada waxaana saddex maraysaa maaha wax bulshadan aniga qofka caqli lagu garanayaa. Aan ka baxa badda suni waa dantaada ku foof. Dumarka hilibka iibinaya, quradda iibinaya, kaaryoolaasha riixayale, madaxweynaha baa la waayey. Hawlihiina ha ku mashquuline, ku foofa. Looga ayuu ka saarayaa haddii loo galay heshiisyadii hore. Heshiisyadii hore waa loogu ka saaraya. Sidaa wax u fahma dad iyo wax magaratay madaxda waaweyn madaxa tumaa ku lahaa meel ka timaada garan mii ka soo fadhiinay maalin dhaweyd.
Safarkaa madaxweyneha aad baan u soo dhaweynaya. Waxa weeyaan madaxweynuhu meel wanaagsan buu safar ka bilaabay. Imaaraadka mar hadduu tegey waa dhulkii Carabta dee aynu weligeen baa dhaqanka iyo xidhiidhka lahayn. Madaxweynaha kalena wuxuunbuu saxayaa de isaguna wixii hore heshiisii ahaa ee ka qabyo ahaa unbuu dhammaystiraya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa safarka madaxweynaha. Waxaan leeyahay dadweynaha dee ha sugi kari waayinay, madaxweynihiina suga oo raalli ka haada. Wuu idin soo sidaa wixii Ilaahay idinku talagalaya idin soo dhiibay. Aqoonsigiina waan rajaynaa insha Allahu.
Car igu sawiriyo baabaayo waxaas way iska soo dhammaatay. Diblomaasiyaddaa la isticmaalayaa. Wax maxay madaxweynaheennan qarankee Muuse Biixi Cabdiye horena dee wixii horay wada galeen ayuunbaa dee la saxayaa. Haddii uu dee wax ka yara qalday, hadduu dee intii unbaa la saxayaa. Markaa madaxweyne la waaye iyo waxaas ma jire. Kamaradii iyo wixii iyo hawlihii way iska soo dhammaadeene. Dadkan iyo dalkan iyo dadkan baa loo shaqaynayaa. Dee dadkan le madaxweynea la waayey, dee niyo madaxweynuhu ilaynan muu soo bixinayno meesha kamarad lalama tegayne. Dee waxaan naga yaray baan leeyahay, madaxweyne shaquu ku jiraayo, shaqada dee aanu ku kalsoon.